Qiimaha badan waa kan dhadhamiskii oo diyaarsan. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Lagama sheekeyn karo, aad buu u macaan yahay, waana samayn kartaa. War casriyahan carruurta keliya maahane, xataa dadku waaweyn waa u fiican yahay. Alaabtan iyo koob cabitaan ah haddaa adiga naftaada weyn isku qabata, xataa waa kaga maarmaysaa waxyaabo badan oo aad samaysan jirtay. Haddaba bal aan laqo cuntadee. Alaabtan quruxda badan waxaan la jeclaystay inaan carruurtayda u sameeyo, waayo mar walba waxaa loo baahan yahay aabbaha iyo carruurta inuu ka dhexeeyo cilaaqaad qoto dheer. Waa inay kaa arkaan carruurtaada naxariis, kalgacayl iyo jacayl oo aad alaaba u samayn karto waxyaaba farxad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa asxaabta qiimiga iyo qadarinta intaba iga mudan meel kasta oo aad joogtaan. Halkaad iga daawanaysaanna waa channelkeena Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaada igu horreysay, soo dhawow, channelkana subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad baan kaga mahad celinaynaa. Lasii joogaaga muhiim ayuu inoo yahay. Kaliya waxaad nagu dhiirigelisaa oo lagaga baahan yahay muuqaalka adigoo daawanaya inaad laagta inooga cimaamado. Sidaad arkaysaan, waxaan joogaa jikada. Waxaan rabaa inaan kasoo tuuro casariye aada u macaan, farahana isgoostaan carruurta walaa aniga. Waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan halkan idinkula wadaago si uu noqdo muuqaal dhiirigelin ah. Haddaba ka qayb qaado maanta oo muuqaalkan laagta inoogu caawi. Waad ku mahadsantihiin. Halkan waxaa yaalla qayb ka mid ah casriyada aan rabo inaan sameeyo. Halkan waxaa igu diyaarsan, sidaad aragtaan, waa basal. Halkan waxaa igu diyaarsan waa yaanyo. Halkaana waxaa igu diyaarsan waa jibsi oo aan dubay, laakiin waqtigiisa muxuu waay inaan idinla wadaago anigoo isleh muuqaalka soo kookoob si dadka aysan ugu caajisan. Waxaa kaloo halkaan igu diyaarsan waa ukumo oo aan jecelahay inaad la socotaan qaabka aan u samayn doono casriyahan macaanta badan, dad badanna ay kaga faa'iidaysan doonaan carruurtooda, gaar ahaan aabbayaasha Soomaaliyeed. Ilaan gabdhaha gacan ayaan u taago, howshaan waa shaqadooda, laakiin aabbayaal badanoo waxaa jiro howshaan casriyahan aadka u fudud aysan garanayn, laakiin maanta laga bilaabo ay samayn doonaan. Bal indhaha iyo dhagaha amaahiya.
Asxaabta qiimaha badan, halkan waxaan kusoo diyaarsaday waa saxankii aan ku jabin lahaa ukunta. Casriyaheena maanta sidaan ayuu ka shidan yahay. Waxaan halkan kusoo diyaarsaday waa saddex xabo oo ukun ah. Ukunta aan ka hadlayana waa midda saxda ah ee originaalka ah, aan ula jeedo midda ay doorada dhashay. Originaalka markaan ku dhahayo, si kale ha u fahmin, waa tan doorada dhashay. Kenya inta badan waxaa laga isticmaalaa ukun kale oo mashiin lagu soo saaro oo gacan ku sameys ah, gacan ku rimis ah. Taana haddii aad 10 xaba aad ka cunto, xataa waxba kuuma soo kordhinayso, oo waayo maba laha wax borotiin ah. Ukuntan aan isticmaalayo waa ukunta doorada ee caadiga u dhashay. Midabkeedaana ka garan kartaa. Hal xabo oo ukun ah haddii aad cunto, wuxuu la mid yahay adigoo kiilo hiliba cuntay. Ilmaha waxay ka helayaan waa borotiin. Tan kale ee gacan ku rimiska ah, inta badan ilmaha waa ay ku xanuunsadaan, xataa dadka waaweyn allergy ka qaadaan. Mana ahan mid wanaagsan una wanaagsan xataa carruurta. Haddii aad Kenya joogto, waa inaad ku dadaashaa ubadkaaga haddii aad ukun siinayso inaad siiso midda saxda ah, kienyejiga loo yaqaano, ee tan ah doorada ee dhashay. Hadda waxaan halkan ku jibiyey waa saddex xabo oo ukun ah. Waxaa kaloo halkan igu jiro oo basal ah ayaan ku darsanayaa in yar si aan ugu qaso oo aan ugu diyaariyo. Waxaa la rabaa ukunta inay aada isku dhex gasho. Waan ka xumahay, kaamirada waxaa ii haya Cabdiraxmaan Yare oo cameraman halkan ka ah. Waxaan rabaa marka hadda inaan ku darsado in yar oo yaanyo ah si aan ayadana aan ugu qaso oo ugu diyaariyo. Maanta waxaan rabaa casriye faraha ay isgoostaan carruurta walaa anigaba inaan sameeyo. Waxaan go'aansaday anigana inaan halkaa uga faa'iideeyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee jecel carruurtooda, In ay cunana u diyaariyaan. Haddana tan ma ahan mid culus maanta oo waqti badan kaa qaadanayso. Waa casriyo anfacaya carruurtaada, nafaqeynayo, maasha Allah, korinayo, aadna ay u jeclaysanayaan. Waana in yaroo kooban. Hadda waxaan ku darsaday waa cusbo yar. Waxaan rabaa inaan isku qaso ilaa ay iska dhexgalayaan. Kadibna waxaan rabaa hoosheedii kali, hoosha kale inaan galo oo aad isla aragtaan sida aan maanta casriyahan quruxda badan aan rajeynayo inuu noqon doono mid aad ka wada heshaan dhammaantiina, rag iyo dumarba. Haddii aan qaldo, waxaan rajeynayaa qeybaha commentiga inaad igu sixi doontaan. Haddii aan saxana, waxaan idinka rajeynayaa in aad igu taageeri doontaan intaba. Haddaba waxaan soo qaatay oo kale jibsigii oo aan rabaa inaan ku qaso ukuntii hore igu diyaarsaneed ee yaanyada iyo basashii jarjarneed ee ku jirtay, cusbadana hore aan ugu daray. Bal hadda waxaan rabaa inaan isku qaso, kadibna aan idin tuso wixii aan ku sameyn lahaa. Sidaad aragtaan, hadda waxaan ku dhex walaaqayaa waa ukuntii ii diyaarsaneed. Haddana waxaan rabaa inaan dabka diyaarsado, kadibna aan qaabkii aan u dubi lahaa ama aan qurxin lahaa aad ila aragtaan. Waxaan dabka saartay waa halkii aan ku sameyn lahaa. Waxaana ku daray wax yar oo saliid ah si aysan hadhow aysan iga guban. Waxaan rabaa saliidda inaan ku yara shubo wax yar oo ku filan, kadibna aan geesaha gaarsiiyo oo aan ku walaaqo, si aysan hadhowti waxa aan rabo inaan halkan ku sameeyo aysan iiga halaabin oo aysan iiga dhigin dabka. Waxaa ka dhigayaa waa wax yar oo ku filan, uusan ka dhigaynin mid gubata, aanan aadna ugu yareynin si aysan ceyrin iiga noqonin. Hadda waxaan rabaa howsha inaan galo oo mar kaliya aan dabka ku wada shubo. Bal ila arka sida aan maanta wax yeeli doono, haddii aan saxo iyo haddii aan wax qaldabo. Asxaabta, specialkan waxaa waaye waad ka heli doontaan. Wax yar ayaan sugaynaa marka. Ugu dambeyn, asxaabta qiimiga badanoo, waan kasoo dhigay casriyihii carafta badnaa macaankiisuna. Waxaan rabaa inaad markhaati ka naqataan dhadhankeeda. Oo halkan waa jibsi yar oo aan dubay, kadibna waxaan diyaariyey ukun ama mayay, qof bal si uu yaqaano. Haddaba ukuntii ayaan ku qasay oo waad arkayseen. Waxaan raacsiiyey waa yaanyo yar, waxaan ku daray basal iyo cusbo isku dheeli tiran. Alaabtan haddii ay dhamiyaan caruurta, waxaan rajeynayaa inay ku qanci doonaan kuna farxi doonaan, galab walbana ay iga dalban doonaan. Bal aan dhadhamiye, ila dhadhamiye kaalaya, oo qaabkii aan u jarjari lahaana kaalaya ila eega. Waxaan filayaa inaad ila arki doontaan qaabkii aan u jarjari lahaa. Asxaabta qiimaha badan, waa kan dhadhamiskii oo diyaarsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Lagama sheekeyn karo, aad buu u macaan yahay, waana samayn kartaa. War casriyahan carruurta keliya maahane, xataa dadku waaweyn wuu u fiican yahay. Alaabtan iyo koob cabitaan ah
Haddaa adiga naftaada weyn isku qabata, xataa waa kaga maarmaysaa waxyaabo badan oo aad samaysan jirtay. Haddaba bal aan laqo cuntadee. Alaabtan quruxda badan waxaan la jeclaystay inaan caruurteyda u sameeyo, waayo mar walba waxaa loo baahan yahay aabbaha iyo carruurta inuu ka dhexeeyo cilaaqaad qoto dheer. Waa inay kaa arkaan carruurtaada naxariis, kalgacayl iyo jacayl, oo aad alaaba u samayn karto waxyaaba farxad gelin kara. Sababta ugu weyn ee aan muuqaalka idinkula wadaagayna waxay tahay aabbayaal badan oo waxaa jira qalbi wanaagsan, jecel carruurtooda inay caawiyaan, waqti la qaataan, haddana garan la qaabkii ay waqtiga ula qaadan lahaayeen. Muhiim maahan inaad cunto u karisa kaliya, waxyaabo badan ee isu keensii jeedi kara, naxariis iyo kalgaceel iyo jaceyl waalidnimona dhexdiina ka abuuri kara ayaad u samayn kartaa carruurtaada. Waxaa loo baahan yahay oo muuqaalkan maanta quseeya aabbayaasha Soomaaliyeed. Intaan yar ee aan aniga u sameeyey waxaa laga yaabaa inay toddobaad, 2 toddobaad, bil in aysan qalbigooda ka go'in. Markay weynaadaanna waxay u noqonaysaa calaamad u muujinayso aabbahood inuu jeclaa. Carruurta markii aad shaqada u aadaysa maalintii ee aad aabbaha tahay ee aad u halgamayso, ma yaqaanaan halka aad aaday iyo halka aad ku maqan tahay. Waxay uun isleeyihiin aabba subaxii ayuu baxaa, habeenkii ayuu yimaadaa. Xaaladaada dhabta ah iyo sida aad usoo jihaaday si aad nolol maalmoodkooda aad ayaga u keentay waxba kama ogo, oo waa ay yaryar yihiin. Waxay moodaan wax kasta inay yihiin wax layska soo heli karo, layskana soo qaadan karo. Sidaas daraaddeed aabbo walba waxaa loo baahan yahay in caruurtiisa uu dareensiiyo kalgaceylka iyo jaceylka uu qabo caruurtiisa. Bannaanka maadaama aad ku maqan tahay aysan wax ka ogeen, markii aad timaadana adoo stress ku hayo, noloshii maanta kugu soo adkaatay, ubadkaaga markay kugu soo cararaanne aad inta care isbuurto, ayagiiba aad bursato oo aad gacan u qaado, ee heer gaaraan markii uu soo socdo aabbo ay dhahaan "Hitleraa soo socdee, ina kala qariya, bal ishiisiina qaban si aan maanta noola garaacin." Taana wax u qurux badan maahan kalgacaylka waalidka iyo caruurtiisa ka dhexeeya. Aabbo walba waxaa loo baahan yahay caruurtiisna waqti la qaadan karo. Aniga sidaad arkaysaan maanta carruurta aniga hayo oo boqoradii guriga iyo iftiinkii guriga way naga maqan tahay. Ilaahay si nabadgelyo ah noogu keeno. Waxaan jecelahay carruurtaas inaysan tabin hooyadood, walow ay tabayaan mar walbana hooyo iyo aabbo aysan ahayn kuwa siman. Booska naxariistana ay ku wanaagsantaha hooyo, hooyana wax kasta ay xogogaal u tahay. Haddana waxaa wanaagsan carruurtaada agtooda inaadan marti ka noqon oo aad ka noqoto aabbihii guriga, libaaxii guriga, ay markay yimaadaan, markaad timaadana ay kugu soo cararaan, dhabtaadana ay ku cayaaraan, waqtina ay kula qaataan. Muhiimadda waa taa, ma ahan inaad inta guriga timaado carruurta ay kaa kala cararaan. Casriyahan quruxda badan waxaan jeclaystay inaan u sameeyo bal si ay u macaansadaan. Wax badan maahan, laakiin intaan ayaaba uga badan buuraha, maadaama aabbood oo jikada intuu galay casriyo ugu soo tuuray, wax la yaraysan kara ma aha. Aabbo kastana waxaa loo baahan yahay in kalgacaylka iyo jacaylka asaga iyo carruurtiisa aysan u dhexaynin hooyada, uu noqdo mid carruurtiisa asaga weji ka weji ula sheekaysan kara, ula kaftami kara, waqtigana ula qaadan kara. Hadda alaabtan aad arkaysaan quruxda badan, kulley waxaan filayaa dad badan inay jeclaan doonaan, aabbayaal badanna carruurtooda ay u samayn doonaan. Waxaan rabaa hadda inaan mid walba saxankiisa u saaro. Inta waaweynna ayagaa gacantooda ku cuni doona, labada yaryarka ahna waxaan rajeynayaa inaan gacanteyda ku siin doono, weliba ay ku qanci doonaan. Wallaahi aaday u macaan tahay. Tan xigto waxay u tahay brotiin, nafaqo aada u wanaagsan waayo. Jibsi qalala intaan siin lahayd ukunta aan ku sameeyey dadka Kenya jooga waxaan filayaa inay fahmi karaan. Soomaaliya oo kale lagamaba helo ukunta laga helo waa ukuntan bas, waa ukunta doorada dhashay ayaan usoo gaday. Ukun waxaa jirto Kenya lagu gado oo bacrimin ah, taas oo mashiino ay soo saaraan. Taasi haddaad 100 xaba xataad ka cunto, Wax faa'iidaa kuma ahan, fitamiin ma lahan, waxba kuguma soo kordhinayso. Tan kale, waxaan rabaa inaan halkan waalidka u sheego, hooyada i daawanaysa ama aabbaha i daawanaya, ukumaha bacriminka ah, bacriminta ah ee mashiinta ay soo saartay, carruurta waxay ka dhaxlaan mustaqbalka allergy, dhibaata ayayna ku tahay. Laakiin ukuntan waa ukunta doorada ee dhashay, ee tooska ee u dhashay, ee aan wax mashiin ah amba xoog aan lagu soo saarin. Waa ukunta saxdaa ee doorada dhashay. Tanne halkii xabo qofkii cunaa waxay la mid tahay kiilo hiliba asagoo cunay. Carruurta hilib ma cuni karaan, laakiin ukuntan markaad saddex xabo kaliya aad inta u qasto, yaanyan yar, basayl yar u jarjarto, jibsi yar aada u dubto, kadibna aada isugu kariso, faraha ayay isquursanayaan. Midda xigta, ma ahan shaqo badan oo waa shaqo aada u yar, haddana waxtar u leh ilmaha, waayo waxay tahay waa fitamiinaad aad iyo aad u badan. Waadna ka arki doontaa toddobaad kaliya. Bal waxaad ku tijaabisaa, gabadha daawanaysa muuqaalkan amba aabbaha daawanaya, inaad carruurtaada ku tijaabiso, kadibna aad aragto isbeddelka halkaas ka yimaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad dhiirigelisaan. Haddii aan ka arko muuqaalkan oo laagtiisa badata, waxaan idiin ballan qaadayaa muuqaalo kuwan ka xiisa badan inaan idinla wadaago. Waan ka xumahay, kaamirada xataa iguma xirna bir oo aniga ayaa gacanta ku wata. Marna Cabdiraxmaan Yare ayaa ii haayo ii qabanayay, marna aniga ayaa qabanayay, waayo birtii waxaan uga soo tegay dukaanka, ayada ayaan kaamirada ku duubanayay. Markii aan imidna waxaan xasuustay in dukaanka jaa uu xiran yahay oo aan uga soo tegay. Casriyahana waxaan jeclaystay inaan idinkula wadaago halkan. Fadlan igu taageera muuqaalka oo like ii saara, commentigan igu dhiirigeliya. Waxaan idin ballan qaadayaa muuqaalo xiiso badan inaan halkaa idinkula wadaago. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan channelka subscribe saar, oo aad hore noo daawan jirta laakiin nagu soo birin, maanta naga mid noqo. Channelka subscribe saar, muuqaalka like saar oo share garee. Faarahan aniga iga fakarina carruurta ka horbe Cabdiraxmaan. Marka maasha Allah, bismillah, waa idin salaamayaa. Muuqaalkan kan lamida intaan kulmi doono, nabadgelyo.